Sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Horta waa arrin taariikhi ahoo dee qof walba markuu mas-uuliyadda hayo ama uu xil hayo wuxuunbaa taariikhda u gala. Oo dee Somaliland markaynu dib u raacno madaxweynayaashii hore jiray ama xilka soo qabtay, mid walba wax lagu xusuustay waxbuu leeyahay. Laakiin dee hadda madaxweynuhu wax kuwii horeba dheer baa dhacayoo madaxweyne intuu halkan socod ka bilaabay bari uun maahae Lawyacadda halkaa ka tegay, Laasqoray halkaa ka tegay, waa midaan taariikhda Somaliland hore ugu dhicin laguna arag. Haddana waxaa dheeraa intaba waxqabad baa la qabanaya oo intaba mashaariic baa laayeen madaxweynuhu dhagax dhigayay. Waa wax kolley madaxweynaha taariikhda u geli doona, waa arrin lagu hambaliyeeyo, waa arrin taariikh mudan, waa arrin intii Somaliland jecelba ay ku farxayso oo ku wanaagsan oo ah wax dalka u soo kordhay oo muddadii dowladdani jirtay uun dee horumarkii madaxweynahan iminka talada hayaa intii uu xilka hayay waxyaabihii uu qabtay uun ay taariikhda kusii biirayso gelayso oo wax fara badan iyo mashaariic fara badan oo ay fuliyeen uuntanna ay ka mid tahay in xataa dee uu fidiyo wixii dadka kale odhan jireenba dee ay dhaafto in maanta madaxweynuhu xadkii Somaliland iyo Puntland ay wada lahaayeen aanu in yar u jirsado oo xadkii Soomaaliya dee uu gaadho. Waa arrin madaxweynaha lagu hambaleeyo, waa arrin taariikhi ah, waananu ku hambalyaynayna haban qaban.
Waa tahay.